Fariin tacsi ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan maamulka iyo howlwadeennada hay'adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah Kenya, waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan qoyska, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistee samafale aqoon-yahan Maxamed Abubaana oo naaneystiisu ay ahayd Bulumbuli oo dhowaan ku geeriyooday qarax ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Allaha u naxariistee marxuumka ayaa ahaa nin saameyn weyn ku dhex leh qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana inta badan qaybaha kala duwan ee bulshada aad ay uga naxeen geerida marxuumka. Waxaa fariin tacsi ahna soo gaarsiiyey xiriiriyaha hay'adda Somali Community Foundation iyo dhammaanba madaxda sare, waxaana Xaaji Munye Shamcuun oo ah xiriiriyaha hay'adda Somali Community Foundation uu shaaca ka qaaday in aad ay uga murugaysan yihiin geerida marxuumka, Ilaahayna ay u weydiinayaan jannadiisa firdowso in uu geeyo, aynu ku xusuusan doonaan sidii wanaagsaneyd ee uu ugu adeegayay dadkiisa, gaar ahaan magaalada Baraawe. Wuxuu ahaa nin sanad kasta kaalin weyn ka qaata kaalmo la gaarsiiyo dadka masaakiinta ah. Waxaa lagu aasay isla magaalada Baraawe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.